Dr Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabatay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa ka hadashay halka iyo xaalka uu marayo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ma aha qaar uguba. Wadahadalkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay dalka Ingiriiska 2012-kii. Waxaa joogay laba madaxweyne, madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laba dal oo jaara oo walaalo ah oo wanaag raadinaya ayaa sabab u ahayd heshiis kulankaa. Qodobo badan oo lagu heshiiyeyna way jireen oo labada madaxweyneba ay saxeexeen. Shirkii labaad wuxuu ka dhacay Dubay 28-kii bishii lixaad 2012-kii. Labada madaxweyne waa joogeen. Haddana mar labaad waxay ku heshiiyeen in la sii wado wadahadallada laga bilaabay Ingiriiska, qodob qodobna wixii shirkii hore loogu heshiiyey shirarka labaad miday ku sii biiriyaan heshiisyo cusub mooye, aanay noqonin qaar lagu laabayo ama lagu laadayo heshiisyadii hore loo gaadhay loo saxeexay. Waxaase nasiib darro noqotay in madaxweynaha dalkan jaarkanahay Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Farmaajo, in qodobadii lagu heshiiye ee hore oo dhan uu wada buriyey, oo intuu maalin soo toosay uu yidhi saxeexyadii madaxweynayaashii hore waxba kama jiraan, heshiisyadii lagu heshiiyey waxba kama jiraan, oo uu subax intuu soo toosay yidhi diyaaradaha laga maamulo magaalada Muqdisho. Markaa waxaa isweydiin leh, waxaa heshiis lala galaa qof qowl leh oo wixii lagu heshiiyey fulin kara. Waxaa isweydiin leh, wadahadalladan iminka la rabaa ma kuwii horaa la ansixinaya? Ilaa halkaasay ka bilaabmayaane, oo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad baa ku biiraya. Haddiise heshiisyadii hore ay noqdeen waxba kama jiraan, dee waa gacmo daalis. Waxaa la doonayaa madaxweyne qowl leh oo wakaalad ka sita ummaddiisa oo shicibka Soomaaliya soo doorteen, oo wixii madaxweynayaashii hore ku heshiiyeen fulinaya oo ixtiraamaya, oo qowlkii uu ku fulin lahaa leh iyo awooddii uu ku fulin lahaa. Qodobadii hore lagu heshiiyeyna ha la soo bandhigo, ha lagu dhawaaqo inay sidoodii u jiraan, oo aroorta aan ku soo tooso in airportkii Hargeysa awooddii maamulkii diyaaradaha lagu soo celiyey sidii heshiisyadii hore ee la saxeexay ay ku saxeexnaayeen, ee laba madaxweyne hore ay saxeexeen, saddex madaxweyne, laba madaxweyne oo Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland ee markaa joogay.
Ayaala Ismaaciil, Som News TV, Hargeysa.